Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.
Barnaamijka Miskiinkaal waxaa taabagelisay Saytuun Restaurant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Miskiinkaal oo aalaaba xiliyadan oo kale aad ka barateen inaad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Miskiinkaal aalaaba waxa aanu ku saacidnaa dadka masaakiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana taabageliyey Zaytuun Group. Waxaana faraynaa dhammaan muxsiniinta in ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo saacidaadda dadka masaakiinta ah, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaanka. Barnaamijkeenna waa noo bilaabanayaa, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum. See tahay walaalkay? Fiican tahay? Maxaa haysaa? Yaran xaaladaada? Magacaaga muxuu ahaa? Ya Yuusuf, maasha Allah. Yuusuf, an Xasanaa la yidhaahdaa. Iyo war, maxaa shaqadaada maxay tahay?
Shaqadayda walaal waxaa waaye cayayaanka iyo xanaanada guryaha. Waaye macnaha geedaha oo la kobcanayo.
Si fiican.
Waxaas dhan waa.
Waxaasaa marka maada iska u shaqaysta?
Marna waxa waaye gaar ahaana loo shaqeeyaa.
Sax.
Oo dad gaara loo shaqeeyaa. Sanadkii 6 bil aa loo soo shaqeeyaa. Zagaydii haddana 2 sano ama hal sano camal aa dhexda geliya, saas waaye. Marna waxa waaye is ahaana loo shaqeeyaa. Hadda laakiin beryaan doorashada iyo wareegan intii soo socota iskaa u shaqeyso waay.
Si fiican.
Haa.
Waa garta, waa garta, waa garta, waa garta.
Haa, kaas waay.
Marka caruurta, caruur waa leedahay soo maha? Caruurtaada iyo Reer waa leedahay?
Ha ha ha. Ya.
Reer waa leedahay?
Ha ha, reer waa leeyahay.
Maasha Allah. Reerkaaga halkuu degan yahay marka?
Waxuu degan yahay ilmaha.
Xagee?
Sinai, Sinai.
Sinai. Okay, saakaad soo baxday?
Haa, saakaan soo baxay.
Si fiican, maasha Allah. Inuu khayr Allah ku siiyo. Waa wax fiican, shaqo fiicanna waa waddo aad u qiimo badan.
Saas waay.
Dhirtana ma ogtahay in la kobciyo iyo waxyaabaha maaragta, waxyaabaha oo ay diinteena ina faraysa weeye.
Beenta ma.
Oo noolayaasha, noolaha qeyb ka mida wey.
Sax.
Marka ajirna waad shaqaysanaysaa, waad wadaa.
Okay.
Waana kuu mahadsan. Ibrahim some magacaaga mise Xasan?
Haa, Ibrahim.
Ibrahim some.
Ibrahim.
Maasha Allah. Waana kugu dhiirigelinaynaa inaad maaragtay muxuu ahaa hawshan aad ku jirto, shaqadana aad samayso. Qofka markuu subaxii soo kaco uu tawakalta cala Allah uu yidhaahdo, waa wax fiican oo wanaagsan, aad u fiican.
Okay.
Marka imisa carruur aa leedahay?
Caruurtayda waa laba waaye, laba caruur.
Laba carruur aa leedahay. Maasha Allah. Iyo xaaska isla joogtaan?
Waa isla joognaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Ni Allah ka aqbalo. Annaga qolaan ka soconaa oo muxuu ahaayey barnaamij yar noo soo dirsaday. Marka muxuu ahaa wax yaran rabna inaan kugu saacidno, kugu saacidno.
Okay.
Isleenahay bal annaga da meesha maraynaan ku aragna adiga, marka kumana naqaano marka cid muxuu ahaa lilah un qofka maaragtay, qof walba risiqiisa, qofka shaqaysanaya xoogaa isle aan xoogaa isnidhay mudnaanta koowaad qofkaas, qofkan wuu shaqaysanaya, waxbuu gacanta kula jiraa.
Saas waay.
Marka Soomaali waxay tirahdaa ninkii wax haysta wax loogu daraa.
Sax.
Marka ninkan bal horduuba shaqaysanayo uu saaka soo kalaxay oo in wax yar in laga farxiyo oo la siiyo ayaa mudana aan isdhahnay.
Okay.
Marka insha Allah wax yar aan kugu talagalnay, aan rabnaa inaan raacdid insha Allahu tacaala. Kadibna muxuu ahaay wixii aan ku siino oo aad gurigaaga siinaa waa ku geenaynaa insha Allah, ilaa gurigaan ku geenaynaa. Inta yaran kugu talagalnayna waa insha Allah, wax yaran kugu talagalnayna waa ku siinaynaa insha Allah.
Insha Allah, adeer, diyaar waaye.
Insha Allah. Aad umahadsantay Ibrahim, soo raac. Ibrahim, shaqadaadu maxay tahay?
Shaqadaydu waxay tahay waxaan ku shaqaystaa hambaagtan.
Si fiican.
Waxaan ka shaqaystaa gaar ahaan waxaan sameeyaa cayayaanka iyo xasharaadka guud ahaan. Waxaan sameeyaa.
Sax.
Shaqadayda waa midda geedaha ubaxaha sida dhilqaha iyo wax dhan aboorka guryaha galo, waxaasaan ka shaqeeyaa, shaqadayda waa.
Si fiican. Subaxii aad soo baxaysaa goormaa marka ilaa waqtiga kugu qaadanaysaa?
Ilaa hadba sin wax u helo ay ku xiran tahay macnaha intay shaqadayda ku dhama ay ku egto.
Si fiican. Okay. Marka dadka ma is leedahay shaqadan macnaheedu way fahansan yihiin mise weli waxaad moodaa dadka inaysan ku baraarugsaneen?
Shaqada dad badan way fahamsan yihiin, dadna waxa waaye kuma baraarugsana, mar mar uun waa ku weydiinayeen maxaa lagu qabtaa, maxaa lagu sameeyaa, seeba ay ku leeyihiin.
Si fiican.
Ragna waa fahamsan yihiin, waa sidaa. Dad reer miyo ah waa, dadna dad reer magaalo ah waa, saas oo kala badan yihiin.
Adi waxaan u fahmay nin beeraley in ahaan jirtan, beer wax ka soo shaqeyn jirta, saasaan u fahmay.
Beeraha wax badan waa ka shaqey jiray. Aad iyo aadan ugu shaqey jiray macnaha cayayaankaas iyo sumeyntiisa.
Si fiican.
Xoogaa wax badan waa kusoo dadaalay.
Cayayaanka marka dhib wuxuu ku yahay dhirta laftigeeda.
Haa, dhirta as dhib ku yahay.
Si fiican.
Cayayaanna waxa waaye bahalka oo dadka gala waa oo guryaha laga buufiyo sida kaneecada iyo dhilqaha iyo wixii la halmaalo xasharaad ah.
Si fiican. Sax.
Midna waxa waaye macnaha midka oo hadda beeraha laga buufiyo waa.
Sax. Si fiican.
Waa kala duwan yahay, laakiin wax gaar ahaan wuxuu lid ku yahay geedahaas iyo cimiladaas oo isbedeleyso. Waa marba saas uu u tir badan yahay.
Marka guryaha iyo qolahan muxuu ahaay qoladan muxuu ahaayey matalan wadooyinka oo kale iyo dadka villooyinka ka shaqeeya ma ku wacaan? Dadka badanaa oo dhirta abuurta dadkaasa u badan oo guryo mar haddii guryo waasic ay degan yihiin. Dadkaas ka waran ayaga
Waa ii wacaan, waa ii wacaan.
Waa ku wacayaan soo ma?
Marar qaar waa ii wacaan, marna waxa waaye dad kale ku wacahay, saas waa. Waa howl u qabanaysa.
Si fiican, si fiican. Waa hagaag. Adiga reer waa leedahay soo maa?
Haa, reeraan leeyahay.
Imise carruura kuu joogta?
Caruurteyda laba caruur waa. Midna hadda umul lagula jiraa.
Maasha Allah.
Hadda loo soo kordhay laakiin wax ma cunayo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haa, laba caruur aan leeyahay.
Cunugeera ka horreeyna imise jir wey?
Cunuga mid waxa waaye 4 sano jir waaye, midna 3 sano jir yahay.
Si fiican. Midna hadda uu dhashay.
Midna hadda uu dhashay.
Saddex carruur aa leedahay. Maasha Allah. Halkee degan tahay?
Waxaan deganahay Siinay.
Siinay degan tahay.
Siinay aan deganahay.
Marka shaqadan ma yaa ku baray adiga, see ku baratay? Ma wax cilmi u baahan baa mise waa wax oo qofka uu ka shaqaysan karo, anigoo kale aan ka shaqaysan karo?
May, qof walba kama shaqaysan karo. Wax badan xoogaa way aragnimo iyo cilmi ay u baahan tahay macnaha.
Si fiican. Adiga yaa ku baray adiga?
Aniga waxaan aan ku baranayay macnaha iskuulkan waa kusoo bartay. Oo sida oo macnaha dhirta loo xanaaneeyo, sida xasharaadka lala dagaalamo, sumaha tayada sareyso oo loo adeegsado.
Si fiican. Maasha Allah.
Waxaas dhan meesha xasharaad dhan oo baxayo oo maadooyinka ka mid ah waa iskuulka lagu bartay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Shaqo fiican aad haysaa, shaqo aad u wanaagsan aad haysaa, waad ku mahadsan tahay. Weliba dhirta waxyaabaha muhiimka ah weeye, muxuu ahaay dhirta ma ogtahay waxyaabaha diintan islaamka ee nafaraysa waxa weeye inaan abuurno.
Sax waaye.
Waayo qayb ka mid ah waa nolosha, oksijiinkan ka helnaa. Way u baahan tahay marka daryeel gooni ah way u baahan tahay. Dad adiga oo kale oo kasii shaqeeya oo muxuu ahaayey badanna way u baahan tahay. Dalkeenana dhir badan ayaa maaragtay uu leeyahay. Marka in dad badanna inay ka shaqeeyaan oo muxuu ahaayey shaqadaas ay sii xoojiyaan oo dadkana ay ku baraarugaan runtii muxuu ahaayey qiimaha ay leedahay in dhirta la buufiyo, laga warhayo. Qofka hadduu gurigiisa maanta uu nadiifinayo oo muxuu ahaayey uu daryeelayo, dhirtana waxay u baahan tahay daryeel ay u baahan tahay. Marka kolleyba muxuu ahaayey suu Ibraahim sheegay, Ibraahim wuxuu ka shaqeeyaa dadka xataa filadaha ka shaqeeya, xataa waxaan ku baraarujinaynaa Ibraahim iyo inta la mid ah inay xataa ay ka faa'iidaystaan si qofka xataa dakhli uu maaragtay iyo wax soo saarkiisa uu ninkan saako uu soo kalahay shaqo u baahan yahay, adigana waxaad u baahan tahay in dhirtii lagu daryeelo. Marka dadka xataa muxuu ahaayey oo villadaha maaragtay waaweyn leh ama dhirta ay geedaha badan ay u abuuran yihiin in ay Ibraahim iyo dhalinyarada kale ee la mid ah xataa inay ka faa'iidaystaan oo muxuu ahaayey ay ayagana si shaqo ugu noqoto, waddankiina maaragtay bilicdiisii iyo quruxdiisii, dhirtiina maaragtay ay daryeel u hesho. Marka Ibraahim, aad aad u mahadsan tahay. Annaga wax yar ayaan kuu wadnaa waan rabnaa inaad muxuu ahaayey insha Allah naga aqbasho. Ka badanna waa istaahishaa adigii inta kula mid ahba in ka badan laydinku saacido, laakiin tabarteena iyo inta lanoo soo dhiibay ayaa intaas noqotay.
Marka aadaad u mahadsan tahay. Haddeertana insha Allah waxaan sameyneynaa inaan guriga ku geyno oo intii yareeda aan kuugu talagalnayna aanu ku siino insha Allah. Waxayna ka timid dad ahl khayr oo ganacsato ah ayay ka timi. Annagu un waxaan nahay gaarsiyaal, inaan gaarsiino keliya. Marka aadaad u mahadsan tahay insha Allah. Haatanna waxaan u ambabaxaynaa dhankaas iyo guriga Ibraahim si aanu ama meesha uu markaasi uu doonayay in alaabta aanu u dhigno. Marka aad waad mahadsan tihiin insha Allah, la socod wanaagsan. Sheekh Ibrahim, khayr Allah ku siiyo.
Hay, insha Allah.
Annaga waxaan ahayn dad maaragtay soo gaarsiinaya, laakiin dad kale ganacsata ayaa maaragtay ayaa kugu talagalay. Maxaa adoona Ilaah subxana watacaala kuu qoray inaad maanta aad qayb ka noqoto barnaamijka. Marka Allah kugu anfaco, ubadkaagana Allah maaragta ha kuu barbaariyo. Zaytuun ayaa maaragtay Zaytuun Group ayaa bixisay oo noo soo dhiibtay. Marka insha Allah annaguna waxaanu nahayn dadku soo gaarsiinaya. Marka reerkaagana Allah kuu barakeeyo insha Allah. Aad u mahadsan tahay insha Allah, Allah kugu anfaco, waa mahadsan tahay.
Uma baahnid inaad ka fakartid goob nasashada ku wacan. Las Cafe waxaa ka helaysaa mamacaanka, keegaga xafladaha iyo noocyada kofeyga. Sidoo kale Cremis Restaurant oo looga bartay cuntooyinka caalamiga ah sida cunto carbeedka, waxaa kuugu diyaara qolalka faamaliyada iyo lamaanaha, hool ku habboon shirarka iyo xafladaha. Sidoo kale Zaytuun Palace Hotel waxaa lagugu diyaariyey deegaan nasasho, restaurant cunto macaan iyo jiim qalabaysan. Zaytuun Restaurant waxay xarumaheeda ku kala yaalaan Trebiano, Isgoyska Holwadaag, Masjid Abu Hureyre Bakaaro iyo Daarusalaam. Haddaba dalbaadkaaga kusoo gudbi nambarka gaaban ee 114. Adeegyadan waxaa idiin diyaarisay shirkadda Zaytuun Group.
Waan ku kala duwanaan karnaa muuqaalka, waan ku kala duwanaan karnaa heerka aqoonta. Qaar inaga mid ah ayaa Ilaah siiyey maal, qaarna waa sabool. Qaar ayaa quusta, qaarna ma rajo dhigaan. Laakiin waxaa hubaal ah in dadkii wanaagsanaa aynan weli dunida ka dhammaanin. Fadlan aan u istaagno iscaawinta oo aan garab istaagno kuwa u baahan garab istaagga.